Daawada, caalamkan maanta la joogo waxaan xirfad ahayn kama shaqaynayaan. Waa inaad xirfad yeelataa. Haddaba waxaan soo qaadanaynaa buug aada u caan ah oo la yidhaahdo The First 20 Hours. Buuggaa runtii waxaa qoray Josh Kaufman. Buuggaasi wuxuu ka sheekeynayaa ama uu sheegayaa inaad 20 saacadood oo keliya aada xirfad alla xirfadda aada rabto aad ku baran karto. Daawada, xirfad inaad barataa waa muhiim. Haddaad arday jaamacadeed tahay, haddaad dugsi dhiganayso, haddaad tahay qof kale oo ganacsiya, maanta xirfad ayaa shaqaynaysa. Aqoontii guud iyo theorygii waa la iskala baxay, waa itusoo itaabsiba caalamku maanta maraya. Mar kastood xirfad yeelatana waxaa kor u kacaya runtii muxuu ahaaye magacaagii iyo shaqadaadii iyo maamuuskaagaba kor buu kacaya. Haddaba buuggan runtii wuxuu ku jiraa buugaga ugu fiican ee runtii laga qoray fieldkan ayuu ku jiraa. Waxa uu sheegaya qoraaga buugga, wuxuu ku sheegayaa 10 qaaciido oo haddii aada raacdo aada xirfad kasta ku baran karto. Weliba muddadaad ku baranaysa waa imisa? Waa 20 saacadood oo keliya. Daawada, waxaa laga yaabaa markaan xirfad soo hadal qaadno iyo inaad wax barato ood xirfad isdhisto, waxaa laga yaaba inaad tirado wax badan baan ka fakiraan xirfad yeesho oon skill cusub aan samaysto. Laakiinse maxaa ka hortaagan? Kow, waxaa kaa hortaagan oo dadka intooda badan ka hortaagan, waqti ma hayaan. Qof kasta wuxuu odhanayaa, "Niyo xirfadaas waan rabaa inaan barto, laakiinse waqti ma hayo." Ama maahe, waxaa ka hortaaganba waxaanad garana xirfadaad maanta u baahan tahay. Xirfadihii baa kugu batay, markaasaa waxaa ilaa hadda aan ku kala soconayn xirfadda kugu muhiimsan ee ay tahay inaad ku bilowdo imika. Waxaa kaloo laga yaabaa inaa ay jirto inaanay jirinba raqba, rabitaan inaanu jirinba, oo naftaada ilaa hadda aanay kasoo go-in inay xirfad barato. Waxaa kaloo dhici kartaa intaad xirfad bilowday, skill cusub intaad bilowday, ayaa dhexda markaad marayso aad aragtay wax badan inaanay ku faa'iideen. Taasi waxay keentay inaad niyo jabto. Haddaba daawada, xirfad inaad barataa waa muhiim. Kitaabkana wuxuu kuu sheegayaa 10 qodob oo haddii aada raacdo xirfad kasta aad ku baran karto. Weliba muddada aad ku baranaysa ee xirfadaasi ay noqonaysaa xirfad aad ku fiican tahay noqonaysaana ay 20 saacadood tahay. 10-ka arrimood aan gudagalno. Qodobka koowaad ee buuggan sheegaya ee uu leeyahay qofkii raba inuu 20 saacadood xirfad ku barto oo weliba xirfadaasi noqoto xirfad ku shaqaysan karo, qodobka koowaad aad samaynaysa waa maxay? Koog, wuxuu ku leeyahay xirfad aad jeceshahay waa inaad xadidaa. Xirfad ay naftaadu ka hesho, ay naftaadu jeceshahay, waa inaad ku bilowdaa marka ugu horeysa. Haddaad tirada intaasoo xirfadood baan baranaya, xirfadda aad jeceshahay iyo ta aanad jeclanba aanay kuu kala caddayn, xirfadda ma baranaysid. Kow, wuxuu ku leeya war xirfad aad jeceshahay oo naftaadu ka helayso, ay u dul qaadan karto oo isoo bari karto muddada ay soconayso ku bilow. Hadday naftaadu jeceshahay inay Photoshopka barato oo aada uga hesho, isaga ku bilow. Hadday naftaadu jeceshahay codingka iyo programmingka inay wax ka fahanto, muddo kooban ay codingka barato, ku bilow. Hadday naftaadu jeceshahay editingka iyo sida videoska loo jarjaro, ku bilow. Xirfado badan baa jiraad u baahan tahay. Haddii aad dumar tahay kale, waxa laga yaba inaad jeceshahay sida cuntada loo kariyo ama sida wax loo qurxiyo ama sida dawaar wax loogu talo. Markaa wuxuu qoraaga buuggan uu ku leeyahay, marka ugu horeysaba xirfaduhu waa badan yihiin, waanaad ku dawaqaysaaya. Xirfad aad jeceshahay oo aad rabtay inaad ka gungaadho horta waanaad xadidaa. Qodobka labaad uu sheegaya waxa weyan qoraaga buug uu leeyahay waa inaad isna aad qaadataa waxa weeyaan waa inaad hal xirfad ku bilowdaa. Haddaad tira saddex xirfadood baan isbarbar wadaya oo saddexdaa aan rabaa inaan ku fiicnaado, suurtagal maaha buu leeyahay. Wuxuu leeyahay focuska waa inaad saartaa hal xirfad. Xirfadda markaad ka gungaadho ee aad 20 saacadood aada wado, waxaa caddaanaysaa in xirfadaasi aad wax ka baratay, aada ku fiicnaatay baa imanaysa. Weliba isagu wuxuu leeyahay xirfadda marka aad 20 saacadood aada wado, wuxuu isagu leeyahay xirfadda waad ku fiicnaanaysaa. Manaha wuxuu iska sheegtaye, practically isagu waa uu tijaabiyey. 20 saacadood xirfadaad awoodda ku saartaa inaad ku fiicnaanayso. Qodobka saddexaad uu sheegaya waxa weeyaan, wuxuu ku leeyahay xirfad markaad baranayso waa inaad isweydiisaa: xirfadan heerkeebaan ka gaadhaya? Halkeebaad rabtaa inaad ka gaadho? Ma waxaad rabtaa inaad mustawahaad gaadhaysaa ma mustawo aada u sarreeya, ma mid dhexdhexaada? Bal halkaad rabto inaad ka gaadho waa inaad xadidaa. Haddii aad ugu tala gashay keliya tusaale ahaan oo kale naftaada ku anfacdo, waxaad rabtaa inaad barato sida videoska loo duubo, waa xirfad.
Xirfadda haddaad baranayso, isweydii heerkeebaad rabta inaad ka gaadho. Ma inaad ku shaqaysato? Ma inaad naftaadoo keliya ku anfacdo oo waxa aad duubaysay aad ku hagaajisato? Isweydii. Markaa wuxuu ku leeyahay waa inay ku xadidan tahay heerka aad rabto inaad ka gaadho, sababtoo hadhow waxay imanaysaa inaad isqiyaasto, war heerkii miyaad gaadhin mise maad gaadhin? Qodobka afaraad ee aadka muhiimku sheegay waxa weeyaan, wuxuu leeyahay xirfad markaad baranayso, xirfaddu way ballaadhan tahay. Halkii xirfad xataa way ballaadhan tahay, waa inaad jarjartaad yaryaraysaa xirfadda. Kolba qayb ku bilow, buu leeyahay. Oo haddaad marka Photoshopka aad baranayso, kala qaybi. Qaybta ugu horeysa, sida maxaa loo furo Photoshopka, sida fileskiisa loo isticmaalo, sida sawirka loo soo dejiyo, sida loo qurxiyo, sida qayb qayb u kala samee, buu ku leeyahay. Oo haddaad xirfadii isku wada duuduubto, waxaa imanaysa hadhow wixii inaad markaad dhamayso is ogaato inaad ku fiicnayn. Marka kolba qayb yar intaad gaar u qaadato, qaybta practically sug oo si fiican u baro. Kadib qaybta markaad barato, qaybta labaad u gudub, haddana qaybta saddexaad, qaabkaa u qayb. Qodobka shanaad uu sheegaya waxa waa qodob aada u muhiima. Wuxuu leeyahay haddaad xirfad baranayso, waa inaad diyaarisaa xirfaddaasi maxay kaaga baahantay. Isweydii, xirfadani waxay kaaga baahan tahay kow, agabkii ay u baahnayd aad ku sameyn lahayd practicalka waanaad heshaa. Haddaad tiraahdo waxaan rabaa inaan editingka iyo sida wax loo jarjaro, videoska laiskugu hagaajiyo inaan barto, oo ka waranba aanaad la soo dejisan programmadii lagu sameyn karayay, dee ma baranaysid. Waanaad programkii la soo dejisaa ood aad diyaarsataa. Ka waran haddii macallin baanad haysanba? Waa inaad diyaarisaa qofka ku tababaraya ee tababarkan aad ka qaadanaysaa, ama ahado qof live ah oo markaa ku tababaraya ama qof online ha noqdo, kuu doonahaadee, waa inaad kala xulataa oo qofka ugu fiican oo ugu khibradda badan is leedahay wuu kugu tababari karaa hawsha waa inaad qaadataa. Marka qodobkan wuxuu ku leeyahay waa inaad.